Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Nasre Xasan Maxamed ayaad la socodsiin doonta barta ciyaaraha.comna waad kala socon doontaa. Barnaamijka maanta sheekooyin badan ayaan kusoo qaadan doonaa, haba ugu badnaato kulamadii xalayta laga ciyaaray qaaradda Yurub iyo guud ahaan dunida, UEFA Nation League. Sidoo kale kulamadii saaxiibtinimo ee dunida laga ciyaaray ayaan ka maqnaan doonin. Sheekooyin xiiso badan oo ay noo soo socdaan ay qeyb ka tahay dhaawacyo musiibo ayaa soo gaaray kooxaha Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, iyadoona ognahay in kulamo waaweyn ay kusoo wajahan yihiin. Atletico Barcelona ayay wajihi doontaa, halka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germainna ay wajihi doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weliba dhibaatada jirta ayaa ah kooxda uu hogaamiyaha ka yahay tababara Thomas Tuchel ee Paris Saint Germain ciyaartooy muhiim ayaa ka dhaawacmay. Weliba kulamadii saaxiibtinimo ee xalayta la ciyaaray iyo laba ciyaartooy muhiim kaga dhaawacmeen. Sheekooyinkeeni suuqan waa inoo jiraan, waan ka sheekeyn doonaa, balse aan ku horeyno kulamada saaxiibtinimo iyo kuwa UEFA Nation League ee guud ahaan dunida ka dhacay. Haddii aan ku horeyno kulamadii UEFA Nation League ee xalayta la ciyaaray, waxaa kamid ahaa League A groupkiisa saddexaad ciyaar adag oo ka dhacday xulalka qaranka Bortuqiiska iyo xulka qaranka Poland ayaa isku wajahay. Ciyaartoodana waxay kusoo dhamaatay barbardhac 1-1 ah, waxayna labada xul goolash ka kala heleen ciyaartooyda kale Andre Silva oo daqiiqadii 34aad ee ciyaarta goolka koowaad u dhaliyay xulka qaranka Bortuqiiska. Sidoo kalena waxaa goolka barbardhac u dhaliyay xulka qaranka Poland oo ahaa gool rigoore ah xidiga kooxda Napoli ninka lagu magacaabay Idris Milik. Ugu dambeyntiina ciyaartaas waxa ay kusoo dhamaatay barbardhac 1-1 ah ay ku heshiiyeen labada kooxood ee Poland iyo weli xulka qaranka Bortuqiiska. Sidoo kale League B gruubkiisa labaadna ciyaaro xiiso badan ayaa ka dhacay. Xulka qaranka Sweden ayaa soo dhaweeyay xulka qaranka Russia, 2-0 iyo labadan kooxood ku kala baxeen. Russianka waxaad moodaa hoos u dhac xoogan inuu ka muuqdo tan iyo dhammaadkii koobkii adduunka, iyagoo weliba guul inay gaaraan cariiri ay ku tahay xulka qaboobaha ama xulka wadanka qaboobaha ee Russia. Victor Lindelof ayaa 41 daqiiqo gool ka dhaliyay Ruushka, waxaana u labeeyay xidiga lagu magacaabo Marcus Berg oo 2-0 ka dhigay daqiiqadii 72aad ee ciyaarta. Sidaas ayaana lagu macsalaameyey Russianka, 2-0 ayayna ku badiyeen xulka qaranka Swedish. Sidoo kale League C gruubkiisa koowaad ciyaarihii ka dhacayna waxaa kamid ahaa xulka qaranka Scotland gurigiisa ayuu 3-2 kaga badiyay xulka qaranka Israel. League C gruubkiisa afraadna laba ciyaar ayaa ka dhacday. Mid kamid ah xulka qaranka Montenegro gurigiisa ayaa 1-0 khasaare uu kala kulmay xulka qaranka Romania ayaana ku badiyey, halka xulka qaranka Serbiana 4 gool uu ku dhuftay xulka qaranka Lithuania oo isagana gool la imaaday. League D gruubkiisa saddexaadna laba kulan ayaa ka dhacday. Xulka qaranka Azerbaijan Kosovo ayuu booqday, balse khasaare 4-0 ayuu kala soo laabtay, halka Malta iyo xulka qaranka Faroe Islands ay barbardhac 1-1 ku heshiiyeen. Waana kulamadii UEFA Nation League laga ciyaaray. Markaan fiirno kulamadii saaxiibtinimo ee xalayta la ciyaarayna, waa kulamo aada u fara badan iyagoo isku jiraan, waa guud ahaan dunida kulamo saaxiibtinimo ay wada ciyaareen xulalka. Waxaana kamid ah xulka qaranka Australia oo 3-0 kaga badiyay xulka qaranka Lubnaan, halka xulka qaranka South Korea uu soo dhaweeyay xulka qaranka Uzbekistan, 4 gool ayuuna kaga badiyey. Sidoo kalena xulka qaranka Kazakhstanna wuxuu booqday Jaban, 4-0 khasaare ayuu lasoo laabtay. China iyo Falastiinna barbardhac 1-1 ayay ku heshiiyeen. Xulka qaranka isku tagga Imaaraadka Carabtana 2 gool wuxuu kaga badiyay xulka qaranka Yemen. Sidoo kale Nigeria ayaa 0-0 la galay xulka qaranka Uganda. Iranna 1-1 wuxuu la dhaafi waayay xulka qaranka Venezuela. Ciraaq iyo Boliviana 1-0 ayay ku kala baxeen, halka xulalka qaranka Jordan iyo Sacuudi Carabiyana ay barbardhac 1-1 ku heshiiyeen. South Africa 1-1 ayay la galeen xulka qaranka Paraguay. Tunisia 1-0 khasaare waxay kala kulmeen xulka qaranka Morocco. Turkiga iyo Ukraine 0-0 ayay ku heshiiyeen ciyaar ka dhacday Istanbul. Albaniana 1-0 ayuu kaga badiyay xulka qaranka Wales. Brazil iyo Cameroonna wuxuu ahaa kulankoodii mid xiiso badan, isagoo weliba xulka qaranka Salakao 1-0 kaga badiyey xulka qaaradda Afrika ka imaada ee Cameroon. Goolkana waxaa dhaliyay xidiga lagu magacaabo Richarlison oo bedel kusoo galay ciyaarta 45 daqiiqana goolka dhaliyay xulka qaranka Cameroon. Sidoo kale kulamadii saaxiibtinimo kuwooda ugu xiisaha badnaa waxaa kamid ah kulankii u dhexeeyay xulalka qaranka Italy iyo xulka qaranka Mareykanka Luminous Arena. Ciyaartii ka dhacdayna 1-0 waxaa ku badiyay xulka qaranka Le Squadre Azzurri. Matteo Politano ayaa 90 daqiiqo 1-0 ka dhigay ama ciyaartaba kusoo idleeyay, isagoo weliba tababar Roberto Mancini ku faani kara guusha uu ka gaaray kulanka saaxiibtinimo ee Mareykanka kusoo dhaweeyeen. Sidoo kale Faransiiskana Ciyaar ka dhacday garoonka Stadio de Faransa, waa Stade de Francena, waxay 1-0 kaga badiyeen xulka qaranka Uruguay. Weliba Olivier Giroud ayaa gool u dhaliyay ama goolka kaliya ciyaarta ka dhashtayba dhaliyay 52 daqiiqo ciyaarta markay mareyso. Rigoore ay heleen xulka qaranka Les Bleus ayuuna 1-0 u bedelay. Antoine Griezmann iyo ciyaartooy ay kamid yahay Rodrigo Bentancur ayaa ciyaartaasi jaalayaal ka qaatay. Waqtigii rasmiga ahaa ama 90-kii daqiiqana 1-0 Faransa ayaa ku badiyay. Waana kulamadii saaxiibtinimo iyo kuwii qaaradda Yurub ka dhacay habeennimadii xalayto, iyadoo weliba inoo soo socoto kulankii sidoo kale isla kulamadii shalayta dhacayna kamid ahaa kulankii xulka qaranka Soomaaliya ay guusha ka gaareen xulka qaranka Etoobiya.
Amazing, can this be real? It's like I'm living a dream. But it's how everyone feels. We celebrate with one feel. So let's wave our hands. We can sing, we can dance. I don't want this to end. Feels so good, feels so real. Here we go, this is the time of our life. Here we go, this is the time of our life. Here we go, this is the time of our life. Here we go, this is the time of our life. I love this moment right now. No one can take it away. So let it happen and
Hagaag dhegeystayaal, markaana haddii aan fiirino sheekooyinkii ugu dambeeyay suuqii, waxyaabaha ugu cusub, khasaarada ugu weyn ciyaarihii xalayta dhacay waxaa ka dhaxlay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Allah, iyagoo hurdila maxaa loo soo hirgalahe? Waxaa maqli jira adigoo hurdila ma lagu soo hirgalaa. Hal maraa waxaa ka dhaawacmay Neymar Jr iyo Kylian Mbappe. Kadib 28-ka November gurigooda waxay kusoo dhaweyn rabaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waataan ogeen iyagoo ciyaartooydan ay xaadir yihiin khasaare waxaa lagala kulmo ciyaartii Anfield ka dhacday. Marka horta group qasan waayo groupka ay ku wada jiraan kooxaha Liverpool, Napoli, kooxda kubadda cagta Paris. Laakiin waxaad moodaa Paris cod meel dheer ah u yeerayo oo ah inay group isaga hari doonaan. Ma aqaan haddii ay si kale ku badbaadi doonaan. Hal mar waa musiibo kor alle kaga dhacday dabcan, maadaama hal mar ay wada dhaawacmeen Neymar iyo Kylian Mbappe. Aan fiirina bal labadan. Waxaa leeyahay labadan ciyaaryahan ayaa ku dhaawacmeen kulamo saaxiibtan. Haddiiba kulamo waaweyn ay ku dhaawacmi lahaa xitaa maxay kaa dhibtaa? Tuuqliga ii fiiriya saacadan. Kulamo saaxiibtinimo ayay labadan ciyaartoy ku dhaawacmeen xulalka qaranka Uruguay iyo xulka qaranka Cameroon ay la kala ciyaareen, iyaga oo matalaya xulalka qaranka Faransiiska iyo xulka qaranka Brazil. Labadan ciyaartooy, inkastoo aan weli go-aan rasmi ah laga soo saarin, haddana waxay dhibaato xoogan ugu jiraan ama cabsi xoogan oo ka taagan tahay in kulanka Champions League ee Liverpool la ciyaari doonto kooxdooda ay seegi doonaan. Neymar ayaa dhaawac soo gaaray weliba dhanka muruqa ah, isagoo oo weliba ciyaaryahankan ku dhaawacmay kulankii Brazil iyo xulka qaranka Cameroon. Ciyaarta oo socoto wax ka yar 10 daqiiqo, 8 daqiiqo ayuuna ciyaaryahankan dhaawac soo gaaray. Waa daqiiqadii toddobaad ee ciyaarta. Neymar ayaana waxaa ciyaaryahankan wuxuu u muuqatay dhaawaciisa inuu ahaa dhaawac dhanka gumaarka, isagoo ugu dambeyntiina lagu bedelay xidiga kooxda Everton ninka lagu magacaabo Richarlison. Calaamadii xushmada maradii kabtanimada ee xulka qaranka Brazil wuxuu ku wareejiyay ciyaaryahankan xidiga isku kooxda yihiin ninka lagu magacaabo Marquinhos. Dhaawaca markii uu soo gaaray ciyaaryahankan, baaritaan caafimaad ayaa la marsiiyey, oo weliba dhaqaatiirta caafimaadka qaranka Brazil ayaa ciyaaryahankan marsiiyeen tijaabo caafimaad. Ilaa ay haatan wax go-aan cad kama soo bixin, iyadoo weliba Paris Saint Germain ciyaaryahankan caafimaadkan ay marsiin doonto, laakiin waxay u badan tahay xidigan gabi ahaanba inuu seegi doono kulanka Liverpool. Taas waxaaba kaaga sii daranbo ninkii weynaaye Faransiiska ahaa ee weerar kaga ciyaarayay ee kooxda Paris isagana dhaawaca soo gaaray, Kylian Mbappe. Kulankii saaxiibtinimo ee u dhexeeyay xulalka qaranka Faransiiska ee Uruguay, ciyaaryahankan ee dhaawac xoogana soo gaaray. Weliba ninkan mid kamid ah ciyaartooyda xulka qaranka Uruguay isku dhaceen, kadibna miisaankiisu xooganoo dhulka kula dhacay, isagoo garabka midig uu dhaawac kasoo gaaray. Taasina waxay ka dhigan tahay xidiga da-da yar ee qaranka Faransiiska in isagana baaritaan caafimaad ay kooxdiisa marsiin doonto, kastoo baaritaankii caafimaad ee marsiisa qaranka waa dhaqaatiirta caafimaadka Faransiiska xidigan aanan wax badan laga soo sheegin, inkastoo markii banaanka loo saaray oo dhaqaatiirta ay baareen oo garoonka uu dib ugu soo laabtay, waxaa caddaatay ninka inuusan sii wadan karin kulanka. Taasina Ka dhigan tahay wejigabax inuu la kulmi doono ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Habaar ka weyn ma jira hal kulan gudihiisa oo weliba Liverpool lala sii ciyaarayo in Mbappe iyo Neymar ay maqnaadaan. Waxay u badan tahay sanadkan PSG inay champion haddii gruubyada iskaga hartaan kolleyta wax ku cusub ma noqon doonto. Waa dhibaato halkeeda la eg marka loo fiiriyo PSG balaayada ku habsatay. Sheekooyinkeena kale haddii aan sii fiirino, isla dhibaatooyinka dhaawac haddii aan sii fiirino, waxyaabaha ugu waaweynna waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Atletico Madridna tababareeda ninka lagu magacaabo, waa tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Diego Simeone, wuxuu aad dhibaato ugu qabaa dhaawacyada soo gaaray ciyaartooydiisa, isagoo afar kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Atletico ay seegi doonaan, ay u badan tahay cabsi weyn laga qabo inay seegaan kulanka horyaalka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Istaadiyaha caalamiga ee Wanda Metropolitano ayay labadani kooxood ku ciyaari doonaan, iyada oo weliba Diego Simeone uu aada uga cabanayo dhibaatooyinka dhaawac ay haysato kooxda, isagoo weliba afar kamid ah ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan ee dhaawac ku maqnaan doonaan. Diego Godin, Lucas Hernandez, Savic iyo Gimenez gabi ahaanba way seegi doonaan. Marka Barcelona waxaad moodaa koox mashadooyin inay ku aadi doonto marka loo fiiriyo meel uu Godin ka maqan yahay, waa dhibaato. Weliba waxaa leeyahay dhaawac soo gaaray Diego Godin waxay u badan tahay in ugu yaraan ilaa muddo bil ah garoomada uu ka maqnaan doono, halka Lucas Hernandez iyo Savic iyo Gimenez iyagana shaki weyn uu ka taagan yahay kulankan inay ciyaari doonaan. Marka guud ahaanbo xidiga Uruguayaanka ninka lagu magacaabo Godin uma badna kulankan inuu ciyaari doono, sidaas darteedna waxaa leeyahay Hernandez iyo ciyaartooy kale uu kamid yahay Savic ayay baaritaan marsiin doonaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Haddii ay macquul tahayna kuwaas ayaa la kala cadaan doonaan inay ciyaari doonaan kulanka Barcelona ay la ciyaari doonaan iyo weliba inay ka maqnaan doonaan Atletico. Walla Diego Simeone baxar uu ku jiraa ayaantan. Horta Atletico jawigeeda ma saxno marka loo fiiriyo horyaalka qaabkay ku socdaan, laakiin hadiiba ay Godin ayagoo hadda u baahnaa inay soo kabtaan, weliba ay la xisaabtamaan kooxo ay Barcelona kamid tahay iyo Real Madridba, haddii Godin iyo afar iyo weliba Lucas Hernandez iyo Savic ay maqan yihiin iyo Gimenez, baxar uu ku jiraa kolleytaba.
It's what I cherish each day. So let's wave our hands. We can sing, we can dance. I don't want this to end. Feels so good, feels so real. Here we go, this is the time of our life. Here we go, this is the time of our life. Here we go, this is the time of our life. Time of our life. Here we go, this is the time of our life.
Sheekooyinka suuqa markaan haddii aan fiirnana, kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankeeda khadka dhexe ninka lagu magacaabay N'Golo Kante waxay u badan tahay inuu qandaraas cusub uu saxiixi doono, iyadoo weliba toddobaadka soo aadan ciyaaryahankani mushaarka ay u kordhin doonto kooxda Chelsea, heshiis waqti dheerna uu u saxiixi doono kooxda ka yimaada galbeedka London. 290,000 ayaa la gaarsiin doonaa toddobaadkiiba mushaaraadka uu ka qaato kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay dooneyso N'Golo Kante inay gacanta u geliyaan qandaraas cusub, kaasi uu ku noqon doono ciyaaryahanka labaad ee ugu mushaaraadka badan kooxda Chelsea. Kante ayaa hadda ku jira kala sareynta ciyaaryahanka saddexaad ee garoonka Stamford Bridge ciyaartooyda ugu mushaaraadka badan, isagoo oo weliba ciyaaryahankan tan iyo markii Premier League uu imaaday 81 kulan u saftay kooxaha Leicester City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Paris Saint-Germain ayaa lala xiriirinaya 27 jirkan. Weliba ciyaaryahankan muddo 2 sano iyo bar ayaa kaga harsan qandaraaska kula jira kooxda Chelsea, laakiin waxay u muuqataa Blue in ay sameyn doonto wax walba ay kusii ceshan doonto xidiga ku guuleystay koobka adduunka. Sida laga soo xigtay London Evening Standard, kooxda galbeedka London ka imaada waxay sheegtay in Kante in ay u diyaarineyso heshiis ama waa inay u diyaarineyso heshiis kordhin, kaasoo ciyaaryahankani waqti badan uu sii joogi doono, laba jibaarna mushaaraad badan kooxda kaga qaadan doono. Qandaraaska Kante wuxuu ka dhignaan doonaa in uu noqon doono xidiga ugu mushaaraadka badan kooxda, inkastoo Eden Hazard isagana weli Chelsea ay ku jirto qorshihii ciyaaryahankan ay heshiis waqti dheer kaga saxiixi lahayd. 290,000 toddobaadkiiba ayuu qaadan doonaa Kante haddii uu aqbalo heshiis kordhinta Chelsea ay usoo gudbin doonto xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Leicester City. Dhanka Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa wadnaha jari doonta kooxaha Premier League ciyaara ee Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyaga oo weliba rabaan inay qaataan labada ciyaartooy mustaqbalka kule kubadda cagta, Marcus Rashford iyo xidiga lagu magacaabo Christian Eriksen. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ayaa diyaar u ah kooxda in uu qarashaad xoogan geliyo bisha Janaayo, isagoo weliba raba Santiago Solari inuu garab ku siiyo qaabkii kooxda uu guulo taariikhi ula gaari lahaa. Los Blancos ayaa guuldarooyin xoogan la kulantay bilowgii xilli ciyaareedkan kadib anrado tan iyo markii Zidane iyo weliba Ronaldo ee kooxdan faarujiyeen, cidlo xoogan ayaa laga dareemay garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid waqti xaadirkan waxay u muuqataa madaxweynaheeda Perez inuu diyaar u yahay qarashaad xoogan kooxda in ay gelin doonaan, weliba jawaab cad ay ka bixin doonaan bixitaankii Cristiano iyo weliba kamid noqoshadiisii kooxda kubadda cagta Juventus. Ciyaartoyda ugu badan waxay u badnaan doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay u dukaameysi tagi doonaan horyaalka Premier League, waxaana haatan ay u badan tahay xidiga lagu magacaabo Rashford iyo Christian Eriksen inay imaan doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wargeyska kasoo baxa gudaha dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo The Expressna wuxuu leeyahay Marcus Rashford diyaar ayuu u yahay kooxda Manchester United inuu ka dhaqaaqo, halka dhibaato ay kala kulmi doonto kooxda Real Madrid soo qaadashada Eriksen, maadaama madaxweyne Daniel Levy uusan diyaar u ahayn ciyaaryahan muhiim ah sanadan iyo sanadka agdhowba inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham xilli ciyaareedkan wax ciyaaryahan kooxda laguma soo kordhinin, maadaama ay ku mashquulsanaayeen dayactirka garoonkooda baaxadda weyn ee White Hart Lane.
What we see, I, destiny. I realize now we know the greater show.
Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa horumar ka sameyneysa qaabkii ay kusoo qaadan lahayd xidiga garabka ka ciyaara uga ciyaara xulka qaranka Faransiiska, ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Barcelona ciyaaryahankeeda labaad ee ugu qaalisan, ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele, ayaa si xoogan loola xiriirinayaa kooxda ka imaada gobolka Merseyside. Xidigana Barcelona qiimo ahaan wuxuu ugu fadhiyaa 135.5 milyan ayuu Dembele ku imaaday gobolka Catalan, isagoo ka imaada garoonka Signal Iduna Park ee ku ciyaarta kooxda Borussia Dortmund. 21 jirkan ilaa iyo haatan wuxuu dhibaato xoogan ku qabaa qaabka ula qabsan lahaa kooxda uu hogaamiyaha ka yahay ninka ka imaada gobolka Basque ee Ernesto Valverde. Xidigan Faransiiska heerka caalami wuxuu diyaar u yahay markan inuu ka faa'iideysto, sidoo kalena uu ka mid noqdo horyaalka shacbiyadda badan, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wargeysyada kasoo baxa Spain, ugu horeysa wargeyska Marca iyo weliba Don Balon, waxa ay leeyihiin Liverpool waxay diyaar u tahay qaabkii ay ku qaadan lahayd Ousmane Dembele inay sameeyaan bisha Janaayo. The Sun oo Ingiriis kasoo baxana wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay diyaarinaysaa adduun lacageed 89 milyan ay kusoo qaadan lahayd xidiga lagu magacaabo Ousmane Dembele, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan Emery inuu diyaar u yahay inuu soo qaato xidigii hore ee Borussia Dortmund. Barcelona ciyaaryahankeeda weerarka uga ciyaara ayaa ka fiirsan doonta in ay iibiyaan iyo weliba inay sii ceshtaan Ousmane Dembele. 10 gool iyo Barcelona u dhaliyay 25 kulan uu kusoo bilowday horyaalka Spain, 31 kulan waa 13 kulanna keed ayuu kusoo bilowday, 25 kulanna waa uu kusoo bilowday. Halkaasaan ku celiyo, Ousmane Dembele Barcelona 10 gool ayuu dhaliyey, 25 kulanna uu kusoo bilowday, 13 kulanna bedel ayuu kusoo galay dhammaan tartamada, 10 goolna Barcelona uu u dhaliyay Dembele. Isku soo wada duub, Liverpool iyo Arsenal ayay u dhexeyn doontaa ciyaaryahankan loolanka loogu jiro marka loo fiiriyo labada kooxood inay rabaan ciyaaryahanka inay kusoo kordhiyaan horyaalka Premier League. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa diyaar u ah dagaal suuq ah inay la gasho kooxda Real Madrid, maadaama ay diyaar u yihiin soo qaadashada xidiga qaranka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Weeraryahanka Manchester United Marcus Rashford ayaa lagu soo waramayaa in uu diiradda u saaran yahay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Rashford ayaa kasoo baxay akadeemiyada kooxda kubadda cagta Manchester, isagoo kamid noqday ciyaartoyda koowaad ee 34 gool ayuu u dhaliyay kooxda 82 kulan uu u saftay. Waa 34 gool ayuu u dhaliyay kooxda, isagoo oo weliba 82 kulan oo uu kusoo bilowday kooxda Manchester, 54 kulanna bedel ayuu kusoo galay dhammaan tartamada. 21 jirkana isaga naftirkiis kuma qanacsana kasii hoos shaqeynta Jose Mourinho, taasi oo keeni karta kooxo badan inay albaabada u furto ciyaaryahankan inay qaataan. The Times oo Ingiriis kasoo baxda waxay leedahay Juventus waxay xiiseynaysaa soo qaadashada Marcus Rashford, waxaana bilowday maalmihii ugu dambeeyay in kooxda kubadda cagta Juve xiriir la sameeyaan xidiga xulka qaranka saddexda libax Marcus Rashford. Rashfordna United heshiiska uu kula jiro wuxuu ku egyahay ilaa 2021-ka, wuxuuna fursad u haystaa ciyaaryahankan inuu qandaraas kale u saxiixo kooxda. Sidoo kalena wuxuu rabaa waa kooxda ka yimaada waqooyi galbeed inuu lasii joogo ayuu rabaa Manchester United haddii ciyaaryahankan loo ballan qaado booska joogtada. Manchesterna waxaa jiraan dhowr ciyaartooy oo Rashford uu qayb ka yahay, kuwaas oo heshiiskooda gadood ama heshiiskooda uu gabagabo ka yahay kooxda kubadda cagta Manchester, waxaana Manchester ay diyaar u yihiin ciyaartooyda muhiimka sida Rashford oo kale in lagu sii celiyo garoonka masraxa riyada. Guud ahaana waxaa halkaas iga eeg barnaamijkii ciyaaraha. Tan intaan barnaamijka lamid habada kaga kulmi doonana waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.